Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan maanta isugu yeernay diblomaasiyiinta shisheeye ee ku dhaqan amaba ka shaqeeya magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Waxaa diblomaasiyiintaasi horkacayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki Gbeho. Waxaa la socda oo weheliyey danjirayaasha dalal kala duwan oo ay ku jiraan Midowga Yurub iyo dalalka ay Soomaaliya saaxiibka la tahay. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa inaan ka wada hadalno sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinaca warbaahinta oo haatan dowladdu ay wado barnaamijyo kala duwan oo ha noqoto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo barnaamijyada kale horumarinta dowladda Soomaaliya ay wado. Kulankan ujeedkiisa weyn waxa uu ahaa marka hore inaan kusoo bandhigno xafiiska cusub ee hoos yimaada wasaaradda warfaafinta, Government Communication Office, oo noqon doona midka isku dubarida fariimaha dowladda, ha noqdaan kuwa howlgallada dagaalka lagu hayo khawaariijta iyo dhinacyada kale arrimaha horumarka iyo xasilinta ee dowladda Soomaaliya ay wado. Waxaan kulankani kaga wada hadalnay barnaamijyada muhiimka u ah dowladda Soomaaliya sanadkan 2023-ka oo ay ugu horeeyaan qodobadii uu soo bandhigay madaxweynaha markii uu jeedinayay khudbadiisii 1da January sanadkii 2023-ka. Waxaa danjirayaasha dhammaantood halkan fadhiya ay ka jeediyeen khudbado ayay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo inay diyaar u yihiin inay wasaaradda iyo hay'adaha kale dowladda kala shaqeeyaan arrimaha dhinaca horumarinta iyo baahinta fariimaha muhiimka u ah dib u dhiska Soomaaliya, dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo barnaamijyada kale horumarineed, ha noqdaan ajendaha siyaasadeed dalka, dib u dhiska iyo dib u soo nooleynta hay'adihii qaranka Soomaaliya lahayd, maadaama Soomaaliya ay ku jirto xaalad dib u kabasho ah. Marka arrimahaasi oo dhan ayaan ka wada hadalnay danjirayaashii halkan saaka isugu yimid. Kulankan wuxuu ahaa kulan runtii aad la isugu afgartay. Aad aad mahadsantihiin.